Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinteena Southern Media Corporation. Walaalayaal, waxaan u ballansanayn saacaddan ra'yi ka dhiibashadiina inaan saacad taleefanada aan u furno. Laga yaabee dadweynaha ma arkayse doonaya in ay ka hadlaan ra'yigooga ay ka dhiibtaan daqiiqad ee jabkii Damuljadiid ka soo raacay magaalada Baydhabo ee Mayland. Marka kolley wixii ka dhacay meeshaas iyada ah intiinii badan waad ka warqabtaan, waadna la socotaan. Waxaa rabnaa ra'yada aa ka qabtaan in aan ma arkayse aan dhegaysanno oo ma arkayse aada soo gudbisaan haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dad fara badan ayaa hadaayay markaan live ku jirna waxay nagu dheheen, waxaan rabnaa ustaad inaad ma arkayse codka aad noo sii daysid oo ra'yada la ururiyo. Marka si kastoo ay ahaataba, saacaddan aan joogno ayaanu u taagannahay baan rajaynayaa inaan ma arkayse codadka aan sii dayno haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa qofka ugu horeeya inaan ma arkayse aan codkiisi yaro daaraayo, laakiin taleefonka wuu furan yahay. Waktigaagu waa 1 daqiiqo, codkaagana waa in la maqli karaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay inaan sii daayo biidni Illaahi baari haddii ay soo wacdid. Bal walaalkan ayaanu dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala ra'yigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Aadanow, waa ku salaamaya, aad iyo aadan ku salaamaya. Salaan kadib, Ustaad Aadanow, waxa waaye meeshii shalay aan ka guurnay aan taagannahay weli. Meelkii shalay laga dhaqaajiyey, laga guuri aan taagannahay. 91-kii aan taagannahay. Xasan Sheekh markii Baydhabo booqashadeeda loo ogolaaynayan u sheegnay in uu rabo 30 xildhibaan oo Hawiye ah iyo madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed in la siiyo ama in loo gooyo gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa iska bedelay ilaa iyo hadda? 100 heshiisa lala galay, 100 gooraa lala wada hadlay, 100 gooraa lasoo noqno. Soo noqoshadan maxay noo kordhinaysaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh runtaa loo sheego, ma loo sheegin weli? Runtaa loo sheego. Aniga waxaan qabaa madaxdeenna ayaaba ah gacanku gabad, madaxdeenna ayaaba baqaysa. Xasan Sheekh run ma loo sheegin. Xasan Sheekh runtaa loo sheego, ma garatay? Gobolka Shabeellaha Hoosena waa soo galeen, ciidamo badan ay soo geliyeen, welina waa kusoo aruurahayaan, meel kastana ayagaa haysta. Marka Baraawo waa tageen hadda, maca ciidankoodaa jooga Baraawo. Ma garanayo sababta ay uga aaminsan yihiin madaxdeenna. Afgooye waa maaragtay, waa adiga arkaya xaaladeeda say tahay. Walweyn waa adiga arkaya xaaladeeda say tahay. Marka waxa waaye annaga meeshii shalayaan taagannahay ya hadda iyo kow inaan dhangoog u noqonno iyay taagan tahay. Maxaa jira? Madaxdii waxba ma qabanayso. Madaxdii waxa waaye waa duurka, yani hadal jilicsan ay kula hadlayaan hadasha Xasan Sheekh. War maanta haddii fursaddan maanta la dayaco oo fursaddan maanta hadda aan haysano, sharciyadan aan haysano maanta u ku shaqeyn waayaan madaxdeenna, waxa waaye ay ka dhowi kariinka waay, ha ay ka dhowi kariinka waay. Haddii aan fursaddeena maanta dayacno, xataa gooni goosdaan isticmaali karnaa, sababtoo ah iyadoo caalamka uu markhaati nooga yahay dhibaatada naloo geystay iyo dhibka naloo geystay, inaan xuquuqdeeya yani la soo noqono, midnimada Soomaaliyaba kala noqono oo annaga aan iskeen isu maamulno oo dawlad gaar u taagan aan noqonaan noqon karnaa, oo caalamkana nagu taageeraya oo deriska nagu taageerayaan. Marka wuxuu isu jilcinaya ma aqaan aniga, waxay isu jilcinayaan ma aqaan, madaxdeena waxay isu jilcinayaan ma aqaan. Aadan Madoobe camiil waaye, waa camiil lasoo dirsaday. Aadan Madoobe baaritaankii aan samaynay, dabagalkii aan ku samaynay kadib, wuxuu soo u muuqdaa hadda inuu kursiga Hawiye ugu fadhiyo ee annaga uusan noogu fadhin. Marka gorbo gaal geegwa gaal dhaladi ay yidhaahaan Raxweynta ay ku mahmahaan. Marka Aadan Madoobe Raxweynu maalin u dhashay ayuu noo dhex meeraysanayaa, laakiin wuxuu u shaqeeyo ee uu mathalo ee xuquuqda u raadiyo waa Hawiye. Waa Shariif Xasankii labaad, waa Shariif Xasankii labaad. Waxba yaan la qarqarin warka.
Waxa waaye Lafta Gareen go'aan ha qaato oo aan ahayn ha israacayo Hawiye. Annagana waxa waaye Etoobiyaan leenahay, waa lagugu soo duulay Etoobiyay, saa isaga dhicin laheed adigaa yaqaana, waa lagugu soo duuli. Lafta Gareen dadkaasuu noqday, iska dhiciyaan leenahay. Waxa ku haystana waa Hawiye, ilaa berigii kula dagaalamayana waa Hawiye, annagana nacaburiye waa Hawiye. Kililka lixaad naga dhig, annagana warkayna meeshuu maraya. Haddii Xasan Lafta Gareen uu jalaac iyo Hawiye haltaa kugu ogolaado, go'aankayaga waa saas. Marka u sheeg Aadanow, dadkana u gaarsii warkayga. Waxa waaye waa in Lafta Gareen uu la yimaadaa go'aan cad. Haddii uu go'aan cad la imaan waayo, waxa waaye annagana go'aan kalaa naga imaanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa yahay walaalayaal, walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa qadka teleefonka toosoo noogu furaya hadda. Qofkii soo wactamaana janis waa la siinayaa. Gogoshay ma arkayse magaalada Baydhabo hadda kusoo dhammaatay ama lagu soo xiray beelaha Hawiye qaar ka mid ah, waxaa la yidhi way diideen, waxay dheheen annaga ma ogolin, shirkaasi kama qayb gelin, xuquuqdeennana ma arkayse ma aanan helin. Marka waxay yidhaahdeen annagu gogoshaasi ma aqoonsanin, saasay dheheen baa layidhi. Marka taasi dadweynaha ka jawaabi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qofka ugu horeeyaa nasiib u yeeshay hadda ma arkayse waan siinaynaa. Haye, maxaa ku daray adiga?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Macalli Aadan, geesiga Soomaaliyeed, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda SMC. Aniga waxaa ii muuqata maanta baarlamaankii Damul Jadiid keenay ma shiri karo, waxa uu u afduuban yahay Mahad Salaad. Xamarna nimaan Habargidir iyo Abgaal ahayn waxba kama aha. Xasan waxaa doortay Soomaali baa dooratay baa laleeyahay. 214kii xildhibaan ee Xasan doortay horta Hawiyay ahaayeen, ma Habargidir bay ahaayeen, ma Cayr bay ahaayeen? Waxaan la yaabanahay anigu 77dii xildhibaan ee Koonfureed iyo xildhibaanadii Jubbaland ee dhulka Mayland ee Soomaali oo dhan ay islahayd balansiga dowladda iyagaa soo celinaya, waxa ay lahaysto u noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Baydhabana waxay maraysaa 1995kii waktigii Salbalaar iyo dowladdii Manifesto ee Cali Mahdi ee Uniyo iyo Manifesto iyo dee waktigii biyaha la iibinayay.
Aad iyo aad ku soco.
Raxan weyn iyo Midhif iyo shanta caleemood ee Shabeellooyinka degan waxa maanta ku xidhan rajada Soomaaliyeed. Dadka gobolka Afdheer degan afka Maygay ku hadlaan, dadka gobolka Liibaan iyo Daawadga afka Maygay ku hadlaan. Anigu waxaan ahay nin shiikhaal ah oo reerow Quduba. Nairobi ayaa gabadh kastamii ahayd yaa Afraxan weyn igu ilo hadashay markay ogaatay inaan sheekhaal ahay. Markaasaa waxaan ku uri, walaal maana afkaasanu ree waqooyi baan nahay. Waxay u tiri, feeg baa tahay, midgaan shiikhaal sheegan baa tahay. Maxay tahay shiikhaal aan Afraxan weyn? Waa deegaanka Mandheera, Gaarisa, Wajeer iyo ilaa iyo Tanariva wardayda degan waa la yaqaanaa, ilaa iyo Mooyaale waa la yaqaanaa, iyo Marsabit iyo Siyelow. Mujtamaca Soomaaliga 60% qiyaasta ilaa Hiiraan ka soo bilow waa dadka Mayland la yidhaahdo. Midda kale, macallinka iyo ardayga horta midkee cabsada, midkeesa adag? Wiilka Hawiye iyo wiilka Soomaaligaa macallinkiisu waa Raxan weyn. 5 jir bay Raxan weyn horta Soomaalida kaga adkaataa. Wiilka Soomaaliga ninka Raxan weyn markuu saa u daymoodo wadnahaa go'aya, ilaan waa macallinkii Qur-aanke. Aniga adeerkay oo macallin ah oo Dhagax Buur joogay, intuu halkaa ka soo tegay buu Raxan weyn Qur-aanka ka bartay.
Oo intuu Bay iyo Bakool iyo tegey gobolkan Ganaane iyo Gadayntuu yimid, uu Qur-aan bartay, uu halkaa ku laabtay oo markaasuu dhulkaa Qur-aanka beri jiray. Yacni xaraf Qur'aan ardaygu marka uu 5 jirka yahay ee macallinka loo geeyo, waxa uu ugu cabsi badan yahay waa macallinka. Waynuna wada ognahay Xamar macallinkeedu inuu Raxan weyn yahay, Beledweyne iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waxaynu wada ognahay Geedibaa bowgii Madheer Guur 7 habeen naagaha ku qabi jiray. Dadkan cawaankaa cawratul abgaali kal ashjaari wakadal xawaadle kal amsaali shalay bay ahayd. War maxaa dadka loo khaldayaa? Goorma ma 1991-kii bay Soomaali dhalatay? Ilaan Xamar 1991-kii buu Mahad Salaad iyo Fiqi ay yimaadeen iyagoo Mooryaana. War miyuunan xaqu ahayn kii lagu addimayey qowlulxaqi walow kaana mura? Shaksi warbaahin jooga oo Soomaali ah oon adiga ahayn oo xaqa sheegayaa ma jiro. Caydiidna garle, Calina garle. Yacni Soomaalidu daalimka iyo madluumka iyadoo aragta ayayna sheegaynin. Soomaali hadda waxay kala garan laadahay Muuse Biixi inuu Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka gardaran yahay, Ismaaciil Cumar Goolle inuu Muqdisho ka gardaran yahay, Xasan Garasha Xume in uu Lafta Gareen ka gardaran yahay. War goormay Habar Gidir yeelatay Shabeellaha Hoose? Ilaan waynu naqaanaa, Jasiire ka soo bilow, waxaad ku xijisaa Afgooye, waxaad ku xijisaa Shanta Caleemood iyo Wallaweyn. Adeerkay Cabdiqaadir Caawiye oo aniga adeerkay ah ayaa 2019-kii dhintay baa ilaa 1991-kii guddoomiye ka ah oo Shanta Caleemood oo aniga adeerkay ah. Anigu waxaan ahay dadka Qansax Dheere degan ilaa Baydhabo degan. Waxaa aniga ila Soomaali runta ha qaabisho. Yacni wiilkan yar ee Mahad Salaad la yidhaahdo goormuu noqday Nabruudkii Soomaaliya iyo Fircoonkii Soomaaliya? Mahad baa waxaan sameeyey, baa waxaan sameeyey. Waan ka yaqiiqsadaa anigu, ka yaqiiq. Waa wiil yar oo Soomaaliya. Maalintuu Farxaan Qaroole dilay bay ahayd in lala xisaabtamo. Muxuu yahay ninkan isaga oo la arko dembiga uu samaynayo laleeyahay mugdi baa ku jira? Maxaa mugdi ku jira? Ma dilkii Farxaan Qaroole mugdi ku jira? Ma dilkii Ikraan Tahliil buu mulki ku jira? Ma weerarkii Hotel Xayaat buu mugdi ku jira? Ma weerarkii Soob buu mugdi ku jira? Ma weerarkii Villa Rose buu mugdi ku jira? Ma tii gobolka Banaadir buu mugdi ku jira? Ma xasuuqa askarta lagu hayo ayuu mugdi ku jiraa? Yacni dee haddii wiilkan yari uu noqday ilaahiyadii la caabudi jiray waktigii faraacinadii mid ka mid a hadduu noqday, dee Soomaaliha loo sheego. Balse waxaan anigu la yaabanahay 77-dii xildhibaan ee meeshay maraan lagu qasbanaa inay dawladdu marto, goormay noqdeen? Mataa istacbata? Goorma ayay addoontii Xasan Sheekh Maxamuud noqdeen? Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan baa siiyey awoodda iyo magaca dawliga ah. Haddii uunan baarlamaan jirin, dee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa socda mas-uulka ah. Aadan Madoobaa mas-uulka ah. Waxaan ogaa Nebiyullaahi Aadam iyo Xawa markii jannada la dejiyey ee la yidhi geedkaa iska ilaaliya, Ibliis baa soo xambaaray shaydaankii. Markaasuu intuu soo ooyey baa wuxuu yihi: "Laqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin." Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu maanta taagan yahay. Raaxan weynay, laqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin buu leeyahay. Waana haddee Ibliis laciin waxay ahayd wejiga inay shan xabo kaga dhuftaan, waayo waa shaksiga maanta Soomaali ihaanaynaya. Sawkii dhulka dhiigga loo daadin jiray, ehelka iyo reerka sawkii dhiigga loo daadin jiray, maxay tahay? Maxay u dhimanayeen dadkii Soomaaliyeed ee dalkan xoreeyey ee diinta lahaa? Maxay u dhimanayeen? Waxaan anigu la yaabanahay ilaa xad wixii la isugu keenay ee la yidhi waa culimadii Soomaaliya. Ma ahayn lasta culimaa Soomaal walaa culimaa lislaam. Waxay ahaayeen labadii jabhadood, jabhaddii Khaliijka ee waxdada soo qaadatay, itixaadka noqotay, shaatiyada bedelanaysay, iyo jabhaddii Malla Zinaawi uu sameeyey ee dhalacal badru calayna ee ku soo dhoweynaya ciidamadii Etoobiya. Waxaa jira laba jabhadood baa waddanka isku haysta.
Midna Masar iyo Imaaraad baa leh, midna waxaa iskale Etoobiya ayaa iska lahayd oo TPLF baa lahayd, oo Jenaraal muxuu ahaye Macalin Maxamuud iyo nimankan la yidhaahdo Macalin Maxamuud iyo nimankan la yidhaahdo Sheekh Shaakir iyo nimankan magaca Ahlusunna Waljamaaca dhufsaday waa ilmo Mella Zinaawi weeyaan. Nimankan Khaliijka ka yimid ee cumaamadaha guduudanina waxa weeyaan waa Dulquwaysara iyo Ibnu Saba iyo kuwii dadka islaamka ehelka u ah Cali iyo Cuthmaan iyo dilay weeyaan. Waa kuwii yidhi Caaisha maxaa loo addoonsan waayey? Miyaynaan islaam ahayn? Ma kitaabkanaynu akhrisan iyo salaadan teennii ahayn? Ma waxaynaan ahayn Soomaali? Ma waddankaynaan lahayn? Horta waddanka yaa leh? Waddanka Soomaali ma lahaa baan umalaynaya anugu. Waynu furannay, xaaraan buu inagu yahay waddanku. Hadduu waddanku xalaal yahay oo inagu keeni yahay, dee waynu u turi ahayn. Sunta nuclearka lagu shabeeni. Cali Mahdi buu ahaa ninkii ugu horreeyey ee waddanka Soomaaliya nuclear ku aas. Waa la wada og yahay. 2001kii ilaa 2006kii ilaa 98kii ilmaha caawa dhasha waxaa la siinaya kiniinka tiibishada ee Muqdisho ku dhasha. Yacni waxa weeyaan raggii Soomaaliyeed ayaa waxay noqdeen mandheertood cunayaal. Waxa weeyaan kuwa Allah ha laayo, qaatalahumullah baan leeyahay. Ilaahay sidii uu yowmulbeder u laayay ha u laayo kuwa sheeganaya baarlamaanka. Haddaynan 72 saacadood Damul Jadiid dalka ka qabanin, nin waliba gurigii hooyadii ha aado. Wax dawlada hoo jirtaa ma jirto. Waxa keliya ee layslahaa baarlamaan baa jiraa la islahaa, oo baarlamaankaasaa hadalkooda laga baqayaa. Waxaad ogeyd Villa Soomaaliya iyo Villa Rosa iyo Villa Nisa ayaa waxay u shirkoobeen inay Villa Rosa laayaan. Maalintaasaan anigu quustay, ayo derbigii madaxtooyada ayuu Xasan magantiisii buu laayay. War ma ninka magantiisii weeraraya, guriga uu degan yahay guriga ku xiga jaarkiisa ninka weeraraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weeyaan. Markaasaa waxaa la leeyahay taniyo xoreeyey. Hadda Xamarra waa la haystaa, loo xereeyo taniya Xamar gaadhigu xiin bay odhan jireen, maqli jiray. Marka waxaa la leeyahay taniyo Xara Dheerana waa la ordayaa, waa la xoreeyey. Xamar iyo Villa Soomaaliyana ee Al-Shabaab baa haysta, waynu wada ognahay. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee kadbiga ah ee kii ibliiska ah waxaa ka runsan ficilada uu ku dhaqaaqayo. 48kii saacda magac hor labuu la baxaa, ihaano Soomaaliyeedna waa soo wareejiyaa. Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyay, ama dee kala taga oo caalamka u kala taga, ama dalkiinna iyo diintiinna iyo ubadkiinna iyo isirkiinnii u turta. Ragga Soomaaliyeed oo dhan bal fiiri, waa Soomaali oo dhan baa waxay kala garan laadahay Muuse Biixi inuu Laascaano ka gardaran yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo ka gardaran yahay, Mahad Salaad inuu baarlamaanka ka gardaran yahay. Yacni General Odowaa waa canug yar, jecli xaydha jecli ma baan ka hor imaada.
Aad iyo aad walaalka isaga qadka ayaa macnihii ka go'ay. Ma arkayse, waanu ka xunnahay inuu ka go'o, waanu u mahadnaqaynaa, laakiin walaalkaasi wakti ku filanna waa siinay. Waxa uu ka hadlayna waa xaqiiqo. Ma arkayse, weli qadadka telefoonkan ku jirnaa, qofkii soo wactamana waan sugaynaa. Macnihii warka uu taabtay oo dhan waa xaqiiqo. Macnihii dembiye loo jeedo ayay Soomaalidu dadabooshaa, dad aan dembi lahaynna macnihii qabyaalad daraaddeed a loogu degdegaa, sida hadda Lafta Gareen oo kale iyo Mayland. Waxaan ku guda jirnaa telefoonkaaga ra'yiga aa ka qabtid jabkii Damuljadiid ee ka soo raacay magaalada Baydhabo ee Mayland. Waxaan rabaa ogeysiis yar inaan geliyo. Waxaa jira dhaqdhaqaaq culus ayaa jira, kaasoo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo khuseeya. Kollay waan sheegi doonaa. Walaalkaanaan cod siinaya. Hallo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macalinka shirkii ka soo baxay ee Koonfur Galbeed, warmurtiyeedkii dadkii oo Hawiye qaatacay, may waxay sugaayeen shirka meeshuu ku dhammaan doono communique inuu madaxweyne Hawiye, madaxweyne ku-xigeen Hawiye loo helo bes may sugaayeen, may waayeen ay u qaadhaceen.
Yani ma
Ko tan kale waxaan leeyahay.
Sheekh Mukhtaar Robow hor u sheegay afaa lasiinka hay sida la ere walaalaasna af leeya. Haddii Hawiye wal taraaw Digil iyo Mirifle meel kasti daadsan dhex rooga, Dhuusmareeba rooga, Gaalkacyo rooga kasi maye. Geerad markii Abbaas Siraaji la dilaayi oo dada Ilaahay noo dhiki dadba ina sida ina kana ina lahaayaan wal dhagaajii lahaayaan haddii wal dhagaajii koraan. Marka kaasna haddina saas ama leeyo af lay wadamaan nus keega Hawiye gacanka gabashira. Wallaahi wa rabbul ciz wa diin almuxamed, Hawiye 1945-tii sidii Yuhuud Falastiin hadda liinki beer hoos iyo ama liin beera taaka digaado.
Nacam.
Haddii wallaahi hadayta waxaa aaraare wayba heeriyaasay bilaamo alkufsanay ee masaakiinta aldilnay iyo dhahaasi dhalinyarada hadda roogto naceebka iyo qalbi ku-dhiignimada duda qabaan. Wallaahi warabul ciza nawaaxigaas lagu waayi doona wala beero doona halaha Yurub iyo America iyo meelaha roo roogaan in dib liin beero iyo dhiyaas.
Ku soco.
Wadaga marka waa leeya ma ay sheegaan odayaasha Hawiye ee nagta meelo ka haayaan Allah suu kusoo aruuriya. Walaa hadda fiir geeraad walaa arday meel shaanta gabadhan gare unugshe hibilay samow oo hibilow lama afle walaa suubiyayaan dadkii wallin dul qaado karo mee dadka dhammaantiyo shaakun dowladda iyo waxaasa la ixtiraam. Hal mar in oo mikrofoonka la qabsado odayaal dhaqameed iyo dad mas'uuliyiin ah oo ka dhawaaqan dadku isku dhiisiineen besa la sugooy. Macaane hadhowtii dowladda walweel dada anaga walaa iyo dhan wan xatiyo degsan yihiin wallin aabiyeera male. Ilaahay ha kusoo aruuriyo. Hadda geerad way dhugsadaanay waxaana shan xab dad oo meela degan ka dhaxayaan oo 20 indaareen shirna qabadaayaan. Hadda way leeyahay Maxamed Sheekh iyo way leeyahanaa yarkan reer Biimaal oo 14-ka Octoobar maaldhaha ku haysto oo jooga. Marka ay waxay leeyahay dhul boo lagu haya beeraha reer Habargidir boo waya. Habargidir inta beer ku lahaad, Habargidir ma beer leh. Waxay leeyihiin Mahad Salaada hadda NISA jooge xaqaada ha ka wareejiyey meesha ay la joogaan. Maahan Habargidirna beerna ma qabto. Abgaala ugu sokeeya beer leh xeebahaasuna ku tabcadaa maxog iyo waan buu tacbadaa. Marka waxaan ka yaabanahay nimankan goboladan degan horta khaasatan waxaan hadda fariin inta ugu diraya dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan, Biimaal, Hintire iyo beeraha shan caleemood kasoo bilaab inta meesha ku dhex nool. Odayaal dhaqameedkooda waa in shir degdeg ay qabtaan oo ciidamo iyo wax kastay ku dhaqaaqi karaan ay sameeyaan. Gogosha haddaa waliweyna fidiyaan dibra hadday gudahaas ka cabsanaayaan, walaweyna amni ah walaweyna fidsadaan. Waxaan leenahay Biimaal iyo Hintire ilaa toddobada aw degan gobolkaasi waa in shir degdeg oo aay katashi ah guud ah waa inay qabtaan oo ka dhan ciidaan.
Waay, sidoo kale hadda bishan February Addis Ababa ayaa shir ka dhacaya oo lagu qabanayaa amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee Digil iyo Mirifle, gaar ahaan waalidka Digil ayaa ku shiraya Addis Ababa. Shirkaas seed u aragtaan?
Muhiim oo aadaan usoo dhaweynayna.
Laakiin Etoobiya oo cadow ah sida macnihii loo dhigayo qaranka Soomaaliya in gobolka Shabeellaha Hoose amnigiisa Addis Ababa lagu dhigo, seed u aragtaan?
Aad
Mise waxaad leedihiin iyaguba Masar ay soo wataan, annagana waa tegaynaa?
Etoobiya cadowgeena ma aha, Etoobiya walaalkeena. Horta dad anaga walaalanayba diinna kala fogeysa. Kuwii kirishtaan ana walaalamani, kuwii islaamka meesha ku jirna walaal, wax diin ahayn wax kale mana fogeyna. Etoobiya maanta Hawiye iyo Etoobiya Ethoobiyaana walaalaheena anaga. Oromaa nahay.
Waay, laakiin Shirkan amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu qabanayo Addis Ababa saameyn badan buu leeyahay.
Oromaa nahay.
Dad fara badan oo Hawiyaha waxay leeyihiin walaalayaal, macnihii walaalaynu nahay, annagaa heshiin karna, ha laga daayo shirkaasi Addis Ababa yaan lagu qabanin.
Haddayba arkaan wax iika ku foogan walaaleenahay, markay dhexdaada soo oo wixii aad ka hartid waa ku waa kiima geedkii wagansa la dhaha jira oo cadayga ama baalkii fuula oo marna haddii kasoo dego boor naqda, marna gaduud naqda, marna jaalle naqda. Waa noocaas. Wax dadka kan wax isdaba qabta maleba. Warsaan hal ma aha.
Laakiin Waxay dhahaan Daaroodaan idinka fujinay, idinkoo idin haysta Digil iyo Mirifle, idinkoo baaba'aya aan idin quudinay. Marka hadda Shabeellada Hoose amnigiisa inaad Addis Ababa geysaan ma ahane, macnihii annaga aan heshiinay leeyihin.
Beerihii oo wax kasoo gureen nuquudiya intay ku yaala ma WFP baawi inta beeraha oo iika ay leeyihiin oo quudka nooga keena intay ku yaalaan maraakiibtii noo soo xiray hanoo sheegaan.
Anagaa WFB
May Daaroodaan idinka dhicinay leeyihin.
Hadda Daaroodka, hadda Daaroodka noora managa dhiciseen ma ana gacmakan hadda Daaroodka noo fiican be. Wax oo wax magarata ah oo meel u socda iyo meel ka imaada oo waxba xeerineynin oo ma warabna Daarood waxba u xeeriyaa, ma fahantaada? Laakiin cid waxba xeerineen, mooryaankeeda iyo oday dhaqameedkeeda isku mid ah, ma warabna anaga, darasna mani.
Waay, laakiin hadda Hawiye odayaal ka mid ah shirkan qabtay, sida naloo sheegay, waxay leeyihiin gogosha annaga macnihii natiijada ka soo baxday ma aqoonsanin mana ogolin. Marka maanta sideed idinku aragtaan haddaad tihiin Digil Mirifle?
Iikay khusaysaa arkadha horta maxaa ka arkayaan? Waxay ka arkaanba meesha yaala. Anaga meesha haddaa waxba la naqanayo, Hilibi iyo Wacdaan oo ceelasha biyaha iyo Lafoola degana horta xaquuq kule beledkaas iyo Shiiqaal oo Digil Mirifle naftarkeeda makastaada wax kaloo Hawiye sheegto oo meesha xaquuq ku yeelan karaysan jirinbo.
Ha, laakiin kuwaasi Hawiye way ka tirsan yihiin, laakiin dadka horboodaya hadda waa Sacad iyo Saleebaan ayaa ugu horeeya oo dhahaya gogoshaasi ma aqoonsanin. Marka idinku Habargidir iyo deris maa tihiin?
Sacad iyo Saleemaalka waxay Gaalkacyo ay qaybka degan yihiin, Puntland waxa usoo doontaan.
Oo laakiin Habargidir deris ma tihiin miya? Oo macnihi Shabeelladaas 70% aan leenahay ay dhahan.
Xaashaa lillah, ma daris manihi, aakhiran daris ma naqanayn.
Wax soodina idinma dhexeeya Habargidir gobol ahaan?
May. May, isku deegaan manihi, isku af manihi, soohi ma noo dhahay. Tuuladii meesha oo u sakaysa iika leeyahay sheegaan, hal tuulo oo 10 qof degan oo iika kaliya degan ha sheegaan, soohin waa naqanaynaye.
Adinka deris waxay isugu dhowdiin miya Shabeellaha Dhexe, Abgaal iyo Shiidle? Habargidir deris ma tihiin?
Abgaal iyo Shiid, ha, Abgaal iyo Shiid laha hashe darisaanahay.
Laakiin Habargidir macnihi waxaad leedihiin Galguduud macnihi kama sokayso, derisna ma nihin, waxaa noo dhexeeya gobollo miya?
Intee cawa baabuurka ordaya? Markii 4 habeen ordo baa deegaanadooda la galaa baa Habargidir. Xaggee daris ku noqona marka?
Waayahay, haddii deris aydan ahayn, siday ku sheegteen Shabeellada Hoose oo Digil Mirifle leeyahay annagaa iskale? Say u leeyihiin xuquuqdeena hana la siiyo?
Waxay ku sheegteen hurdadii aniga hurudnay bay ku sheegteen. Markii dawladdii burburtay oo ika ilaa Baydhabo ay gaareen, dadkeena ay ku buraarugeen, ma dawladdii Maxamed Siyaad Baraa burburtay gooray tahay 95-tii iyo 96-dii iyo 98-dii la joogo. Markaas hurdadaasay ku sheegteen, maana si kale ma ku sheegi karin. Haddii maalinkii iyo Gaalkacyo dhinacaas ay kasoo baxayeen oo Siinka Dheer Xamarba lagu qabsan lahaa iyo wixii ma soo gaari lahayn, ma soo gaari lahayn. Dadkii waxay ogaayeen dowladnimo iyo waxaasay ogaayeen iyo Soomaalinimo iyo wanaag laisdhex maray ogaayeen. Maani in oo dada maanta dalka kusoo duulaya laisqabsanaa mayan ku fikireen, mana ku fikireen. Ma fahantaada? Hadda weli haddii goortii lasoo toosayna fitin baa lagala daalaba. Goortii lasoo toosay Allah ilaa maanta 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 ay ahaydna fitin baa lagala daalay. Ana fiirad waxaa leeyahay Hawiye Raxween waxay keensatay, Itoobiyaan ay keensatay, nima Hawiyina waxuu keensatay Oromada. Ana arkay, indhaheygan ku arkay Oromadii ay did keenay wax leeya sheekay dama indhaheygan ku arkay, indhaheyga. Ma fahantaada? Markii adig dabada qof la geshidna waxaa lagu leeyahay bahalkiyaa tahay adigaa soo hogaamisa. Markay iyaga keenaan waxaa waaye malab waa wax kaas wax soconaya male. Adduunka intou gab ka dhahay Etoobiya saale futuda kala jireena, ma ka baxayno, saanad military waa ka doonanaynaa, nooc kasta shir waa ku qabsanaynaa, noocii danta aan kula dhaqmayna anaga.
Waayahay, hadda macnihii shirkiinnii ma aqoonsanin, annagu kama qayb gelin, xuquuqdeennana kama helin baa macnihii ay yidhaahdeen qaar ka mid ah odayaasha Hawiye. Marka adinka jawaabtiina maxay noqonaysaa haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
Liifida looga waxba ma soo kordhinaya hadday aqoonsadaan, haddaysan aqoonsanin waxba ma soo kordhiyaba. Xasan Sheekh Maxamuud meesha waxba ka soo waayaba. Kii kugu saray haddii agta lasoo mariyay, adi maxaa ka sheegi kartaa? Maxaa sheegay? Maxaa sheegay?
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya isagoo ah dib u heshiisiin aan samaynaya inuu dhaho, haddana markaa kadib beeshaydii xuquuqdeydaan rabaa inuu dhaho, macnihii taasi nafsadeeda macnihii madaxweynenimo miya? Xoogoo qarannimadii sax ma?
Qabyaalad waa ninkan qabiilo meesha u saaraya ma ahana dowlad Soomaaliya ma aha, qabiilo meesha u saaraya. Laakiin markuu fuulahay Soomaalinimo ku fuulay, markuu kursiga gaarayna asla tirkiisa waxa uu doorashada markii la doortay oo shak ka gala, ma lagu dheeldheelaya mise madaxweyne tahay oo isdhahay waa yaa waa yaa. Marka waxaan mulkigiina Ilaaha bixiya. Marka iyadoo ay tahay waxaan leenahay ika haddii hadda Soomaaliya idil ninka beesha Gaaljecel hal degmo kuma laha, 93 degmo lagu talaya umalaya Soomaaliya inay tahay. Beeshaan Gaaljecel hal degmo kuma laha Soomaaliya. Haddina guddoomiye baarlamaana waxay ka siiyeen Hirshabeelle, may ka siiyaan beelaha labada gobol degan oo Makana degan oo Eyla degan oo Shiidla degan oo Shabeelle degan oo Kaboolo degan, maxay usii waayeen? Hadda see intaa warmaan karaan baalkii guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen adoo degneen see ku rabood dadkii degnaa oo dhulka beeraha wax soo saarka leh oo canshuurta bixiya, wax kasta bixiya, adag madaxweyne ku-xigeen u diidaya oo guddoomiye baarlamaan u diidaya, adig adoon meelaadan deganeen Hawiye haddaa tahay see ku raboota inaad wax ka qaadatid? Hal degmo, hal degmana kuma lihid gobolka Shabeellaha Hoose, Baayna kuma lihid, Bokoolna kuma lihid, Jubbooyinkana kuma lihid, see ku raboota?
Waay, haddii dadka shanta qaaradooda laga daawadaa SMC, Jabuuti, wadamada Soomaalida ay degan tahay ama gobolada Jigjiga ama Soomaali Galbeed, NFD, dad baa raba xiiseynaya cisbitaallada iyo meel walba mobeelada ayay wada fiirinaya. Intaan ogaa waxaan rabaa inaad bartid mushkuladan Shabeellada Hoose. Hawiye in badan bay sheegteen, Habar Gidirsiiba 70% aan leenahay dheheen. Sideed degmo ayaa Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay, waa gobol aada u weyn oo barwaaqaha. Sideedda degmo yaa degan? Hawiye 70% aan leenahay markuu yidhi, macnihii degmooyin qayb ka mid a isaga maa iskale oo degan? See loo kala degan yahay? Ma dadka ma u sheegi kartaa dadka degan?
Geeska waxaan kasoo bilaabaya Walaweyn.
Qabiilaadka deganna sheeg.
Oo Mirifle.
Qabiilka deganna sheeg. Inay Mayland yihiin oo Digil Mirifle yihiin inaysan ahayn kala sheeg.
Waayahay, Walaweyn oo cirifka Digil iyo Mirifle iska galaan, Digil iyo Mirifle oo xaduudka ah oo Jiirakulo iska galaan, waxaa degan Shaclemood.
Ku soco.
Afgooy waxaa degan Geladi. Awdheegle waxaa degan ninkaan leeyahay Begedi. Qoryooley waxaa degan Garre. Meesha la leeyahay Marka waxaa degan Biimaal. Baraa waxaa degan Tuni. Saako bahashay Kurtunwaarey iyo tii kale, labadaas degmana Jiidaa degan. Meeshay ku lahaadeen baama rabnaa. Markana xarunta gobolka ana Biimaal, meesha tuulooyinka ay leeyihiin ama degmaday ay leeyihiin, sideedaas degmo ha sheegaan.
Marka idinku waxaad ogoshiin miya in haddii xisaab ay hayaan dhulka ay degan yihiin iyo degmooyinka inaad la xisaabtantaan? Ma ogoshiin mise xisaab ma ogolidiin haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
He, qof wax kula lahaa kule la xisaabtami kartaa, dood kula imaan karaa, waxba ma noolo lehe.
Maya, laakiin hadday dhahaan, ilaan hadda waxay leeyihin annagu dhulka 70% aan leenahay. Okay, degmooyinkii waa sheegtay hadda adiga inaysan iyagu deganayn waxna ku lahayn. Hadday dhahaan marka macnihi waxaan rabnaa inaan wada fadhiisanno oo xisaabtanno dhulka aan leenahay, Soomaalina aan wada sheegno, kamradaha la furo, idinka ma ogoshiin?
Diyaar, diyaar wa kama jaanjaxeeno, kama shakineeno, diyaaray naga tahay. Ha sheegtaan degmaday leeyihiin. Wacdaan oo taariikhdii lagu keenay la og yahay, oo Murusado taariikhdii lagu keenay la og yahay. Hadda weli dadka waxay sheegaan Wacdaan iyo Murusada aa Galeel soo dejisyaa la dhahaa. Ko beel kalaa ku jirta oo meesha la dhahayo Cumar Beere iyo meesha la dhaho iyo Mareerey inta u dhexayso, Gaalawar meesha la dhahayo, Gaalawara la dhahaa, waxaa degan niman oo Shiidla ah oo Walmooy miyaa la dhahaya degan oo la keena naftirkooda. Ma fahantahay?
Aad iyo aad.
Marka intii lasoo dejiyey waxaa lasoo qaataa Wacdaan iyo Murusada, intaasaa la sheegaa. Gaalawar waxaa la dejiyey Cumar Beere madaxeeda, meesha inta la gaarin Mareerey iyo Moordiin, inta la gaarin Mareerey dheh, inta la gaarin meeshaa la dejiyey. Marka keenitaankii
Laakiin 12-ka Koofi iyo Duruqbe iyo dadkaas Digil Mirifle ka tirsan yihiin, Duubano Digil kulli kuwaas iyagana way degan yihiin, sooma?
Ha, deegaankooda waa sheegnabe. Ika marka iyo hadda xilka uu qaybsan yahay guddoomiyaha degma, duqa magaalada. Marka hadduu yahay Ku-xigeenkiisa 12-ka fog meelahaas soo kasoo galaya duuban dabadi waa la ogolyahay wax diidan iyo wax oo
Laakiin geesta kale waxay ku doodaan haddana Digil iyo Hawiye waa walaalo, Digil iyo Daamo, Mirifle meeshaan wax uma yaallo, Mirifle Buur Hakaba wixii ka shay xaggaa naga aado, annaga iyo Digilaa isleh, Digilka nafsadiisa uu dulman yahay, sidaasay leeyihiin. Marka taasina maxaad ugu jawaabaysaan idinka?
Caqliga waxaa diidaya hebel aadan.
Sidoo kalena Sidoo kalena macnihii Miriflaha nafsadiisa wax ma ka degan yahay mise maba degana? Maxay ku doodayaan dadkan?
Aa kuu sheego, haddii adi wax adi haddii Mirifle wax lahayn, adi cunugan aabihiis waxba u leeyahay, cunuga aabihiisa wax leh, cunugiisana wax male, ma suurta galaysa. Mirifle waa cunug la dhalay, Digilkii aabboa, Digilkii maa leedahay walaalanahay, cunugiisana waa wax male, dhaxal male, ma anfacaya wax soconaa, ma shaqaynaya.
Cunugii aabihiisa ma macnaha leeyihiin guriga aabbay laygama celin karo.
Sees mise ma isdhaxli karaa? Ma isdhaxlaya miya? Diintana ma siinayso.
Marka Digilka aabba ah ee Miriflahana waa cunug soo
Waa diin. War war nimanka ninka la dhahay macalinka waaye, nimankan waa waqaalat alyahuud laysat annasaara calaa shayin, waqaalat annasaara laysat alyahuud calaa shayin. Waa kuwii Ilaahay sheego diintii wixii iika qusay ka soo qaateen, wixii iika oo lidku an waa dhaafeen makasta wixii iika sidii ii rabaan ee wax u fududaynaayo.
Waxay tahay Mirifle Digil annaga waa dhalanay, waa isleenahay, Mirifle ha naga baxay leeyihin. Miriflena waxaa tiri, ma arkayse, waa wiil la dhalay, Digil baa aabe ah. Marka macnihii cunug iyo aabihiisana macnihii in la kala saaro oo aabbaha gurigiisa ma imaan kartid in la yidhahdo wax suuragala maaha. Marka su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, adinka jawaabtiini maxay tahay ee ma arkayse ee ah Digil iyo Hawiyaa dhashay ama Digil iyo Daamaa dhashay? Daamadan maxay ahayd?
Horta Hawiye Irir Samaali daama.
Maya, Raalli noqo. Daamaha haddii Digil iyo Daama ay dhasheen ama Digil iyo Hawiye hadday dhasheen, annagana macnihi Hawiyaa noqonaynaa Mirifle ah nafsadeena. Sababtay tahay macnihii Digil baa aabahe.
Sax. Daama yoyo.
Digil waa waalid, Miriflena waa cunug. Marka aabbihii haddii Hawiye uu noqdo, dee cunugiina Hawiyuu noqonaya. Marka iyagu waxay leeyihiin Digil iyo Hawiye ama Digil iyo Daamo way dhasheen, Miriflena macnihii shaqo iskuma lihin, banaanka hanaga maro. Marka arrinkaasi noo sharax, sideebaa Digil oo waalidkii Sideebaa Hawiye ku noqday?
Macaligow. Kaas siday iika rabaan ee wax ku heli karaan mar oo wadda furasho wa laakiin waxa waaye shaygan waagii hore iika waddanka ay soo galaayeen baa saxiix iyo wax oo la kala qortay iyo shuruuc lagu dhaqmo oo shir la qabsaday oo ahaa. Ana daraad dhawo waxaan ka dhegaysanaya ninka la dhahay xaya mafahantaa see kusoo gasheen ee gobolka Shabeellaha Hoose ee see kusoo degteen ilaa ma Murusade see waraaway lagu dhahay ee laga gaarsiiyo maana wax oo daamo iyo Digil iyo walaal ee ma jiraan.
Aad iyo aad.
Ma fahantahay? Marka waxa kan waa saas, wada furashaa la dhahaa, wada furasho, wada raadsanayaan wada Digil iyo daamo iyo waxa ii kaa samaystay.
Marka waxaad leedahay annaga Digil haddaan nahay ma nihin Hawiye mana nihin Daamo, waa been miyaad leedahay?
Waa si Ha, anaa saa inta ooga baxna saddexdii jufo, saddexdii oo cunug oo hadda ifka saaran, Yaafid iyo Saam iyo Xaam lemaan. Anaga Saam ilma Xaamaa noo, Carab wax ma noo galo, ilma Xaamaana anaga Carab waxaa le ku kulunaa ilma Nuux. Iyaga waxay ba sheegaan Carabaa nahay iyo intaa ka wareegna, intaa ka dhacna, anaga Carab ma tagno. Sidii hadda inta magaceyga saa ooga qaad, Xaam ibna Nuuxaan ku tagaa, Carab ibna Nuux la isku imaanayna. Ma daama iyo balaay balaay iyo maku leexan.
Marka waxaad leedahay Annagana Hawiye ma nihin, shaqana iskuma lihin, maxaa Laakiin
Daaroodna ma nihin. Hawiyina ma nihin, Daaroodna ma nihin, Dirna ma nihin.
Miriflana ha baxana ma shaqaynayso, Miriflana cunugayga waayaa leedihin miya?
Ha, sida ii karabaan waa dadka shaqadooda waa kala furfurid iyo meel wax lagaa soo gelay, waa intaa keliya. Ma dadkaan ku sheega waa kama dadkii 90 iyo
Haddana xataa Digilkii ay sii dhex galeen, Mirifle ay sii dhex galeen. Digilka waxay dhahaan jiido waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa Hawiye, Garre waa macnihii Samaale, waxaasay akhriyaan. Miriflaha qabiilaadka oo dhan waxay dhahaan qabiil hebel Mirif Hawiye waaye, saas waaye.
Sheekadaasi wax la sameeyey miya?
Sameys wa haddii hawiye maku asag jiida Hawiye waay garaysa maalo Hawiye ku qanacba. Maxaa u cararaysaa inaadan ku ahayn? Waxaa daliilkaaga ah ad hiblo Hawiye waay, gara Hawiye waay, jiida Hawiye waay, kaas Hawiye soo adi usoo adi aa og tahay soo Raxabeen oo kursigeed maku fadhiyo. Maxaa u carar ku geliy? Marka waa lagugu fadhiyaabe, maxaa u carartaa oo waxa raadinaysa maxay tahay? Waa dadka aad sheeganaysid ku fadhiyaba, maxaa waxa raadinaysid? Daliilkeed waxaa waay inaan sabka iyaka dadka ay sameynaya insan ahayn ika wax ay ka maqan yihiin. Anaga Hawiye waxaa u kasaanaa nimankaa laleeyahay Maxamed Gurgaata, Gurgaata iyo Maxamuud Gurgaata waxaa la sheegay waxaan halaan hibi Gurgaata, Hawiye Garalle, Hawiye Balaayo, Hawiye halahaas Hawiye u naqaanaa. Nimankan Gaal Jecel oo layska duufsanayo oo Samaale kasoo sokeynay Hawiyana ay ku leeyihiin. Anaga saas ma galno. Sab iyo Samaale markii la dhaho, Samaale Samaala laisku aadiyey la ogeen markii laisku aadiyey oo ka soo sokeynay waxay ku leeyihiin Hawiye. Hadda Gaal Jecel Samaale waa Samaale, Gardheere Samaale waxaasay sheegtaa. Samaale intuu Hawiye kasoo galay marka aawa Hawiya, Gurgaata Hawiye iyo Karanle Hawiye iyo Balaayo Hawiye, hebel Hawiye al taagan. Samaale kama soo sokaysa. Mayle Samaale xabaad la dhahay, Mayle Samaale ma kasoo sokaysa. Si Hawiye ku naqad Hawiye ma tihid aday. Samaalinimada hadaa ku adkaysa, aniga hebel Samaala ahay, beel hiblaaya ahay, hebel Samaale Hawiye ma iskaa soo sokayna. Samaale Soomaali dhana haddii Samaale naqat, aniga Samaale manin, wax ma noo galo.
Marka waa wax laisku toostoosiyey miya Samaalaha nafsadiisi urur waa?
Yaa dhala Samaale? Adi sheeg, Samaali aabihiis yaa waay? Samaale ninkii dhaliyaa lagaa rabaa intarkiisa. Samaale aabihiisa kaa rabaa.
Aad iyo aad.
Samaale naftiisa meel la geeya la rabaa, moogtahay? Samaale ka dhigba Samaalihii Samaale aawshay weegos.
Laakiin haddii lagu dhaha ka warran Digil iyo Mirifle xagguu galaa isagana?
Digil iyo Mirifle Xawashi waaye, Ibna Xaam binu Nuuxa ku factirsadaa.
Si fiican.
Ibna Xaam wa.
Nacam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii marka gogoshaan hadda magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey, seed u aragtaan idinku haddaad tihiin qowmiyadda Mayland?
Waxaan u aragnaa gooshii dadkii kusoo fishilmay oo horta xaqa Ilaaha u hiiliyo. Waxa madaxana xanuuja hadda markaa telefonka saa u hadalna nafisaan, waa nafisaynaa, waa nafisaynaa. Waxaa inta wax la juqjuqaynaya saasaa leh uqduda iyo qalbiga dhignimada anaga baaba'aysa. Waxa hadda waxaa Ilaahay ka baryaynaa ya darad Farmaajo gacantiisa waa ku burburi weysa Soomaaliya. Ilaahay umaa Soomaali maanta Hawiye gacantiisa ku burburtaa tuugeynaa. Anaga dhulkeenana waa soo ceshanaynaa haddii Ilaahay dhaho oo Ilaahay nafta noo daayso.
Idinka marka Tookadan waxaa rabtaan haddii Soomaaliya xataa ay burburto inaad faa'iidaysataan oo macnihii dhulkiini aad
Ha, hadda fiir, aaraare marka imaanaysa dhalinyaradan saamaha wax ma ogeen, dhalinyarada saamaha wax ma ogeen in ii kale duulaan lagu yahay oo ii kale wax kasta ii kale in dowladnimadaba inay lixdan gobol Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya ay tahay dowladnimada halahaas ay tahay. Ninka markuu soo gaabeen garaynayo lixdan gobol kusoo gaabeen garaya, meel kale uma socdo. Ma Soomaaliyana ka tali karaa qofka? Ma Puntland inuu usocdo ka tali karaa? Kama tali kara.
Dad aan waxba ogeyn Eylo cay bay u maleeyaan, laakiin Eylo inay tahay Digil iyo Mirifle ma qiri kartaa, isla markaana boqortooyo ay ahayd Hawiyaha markii xataa Majeerteenka uu gumaysan jiray Hobyo, macnihii Eyle inay u gurmaday oo ka dulqaaday markii ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye ay Keenadiid u qaadi jireen, Eylo inay u gurmaday oo boqortooyo ahayd? Ila dadaan waxaan weli aqoon Eyle cay bay u maleeyaan. Eyle in ay ma arkayse macnihii boqortooyo tahay oo Soomaaliya gobonnimadeeda kaalin weyn ka qaadatay, aan loo dhowaan karin, dadaan ogeyn. Marka qodobkaa isaga ah, ma arkayse macnihii dad baa ku wareersan, dadkan macnihii burburkii dhashay Eyle ma yaqaanaan. Ma qiri kartaa Eyle inay tahay Raxaweyn, gobta Digil iyo Mirifle?
Horta Eyl Digil iyo Mirifle dhalat ee waa.
Nacam.
Kow, tan kale u lamaysane boqortooyin way soo ahaayeen, waa la og yahay, laakiin Baxashii ay Hawiye ay sameeyeen baa waxaa ku sameeyey Raxaweyn, Digil Miriflay ku sameeyeen. Mishaane eesh waxay ku sameeyeen sida Madhiwaanka Maxamed Gurgaat Hawiye curudkiisa oo u yahay, eylina saas camalay ina ahayd. Markaasaa waxay ku bedeleen baktiyo cuni kistaan oo eylada waa iyada. Dadka isku mid maaha, shanta afarad maaha. Dad oo waxaa jira shabaq qaato, ugaarsatana waa labo: nin badda ka kalluumaysto iyo nin beriga ka kalluumaysto. Wax kale ma jiro. Dad baa shabaq qaata.
Hadda Yurubta aan joogno batantaaba loo goostaaba, yaaba heli karaa, waaba dadka ugu sharafta badan oo xalaal quudatada ah.
Maxaa Ha, ugaarsatada waxay tahay dad badda ka kalluumaysto oo malaay soo gaado iyo dad oo banaanka ugaarsado oo sagaara iyo waxaas. Sagaartii gaaditaankii sagaarkii iyo wixii shabaqii ay qaateen duurka galeen baa xoogaa lagu cunsuriyey, laakiin nin maanta eyle ka nasabsan ma jiro.
Ma jiro Soomaaliya, taasaan xaqiijina.
Fiiri, waxaa qoraya kutubka Qawaada Duur Alcarab eyla ku jirtaa. Eyla waxa eylata qora eylata Casiiri kan Yemen diyaarada ku duqeynaya, Casiiri eyla waay, Jarnaal Casiiri eyla waay.
Nin baa wuxuu leeyahay Cabaas Wadani Qoryooley, Eylo waxay u dhalatay Abgaal.
Kutub.
See Eylo Abgaal ku noqotay? Eylo waaba gobtii boqortooye, goro shaashle, gacan ku dhiigla shaashle, dadkii macnihii Hawiye markii Majeerteenka u gumaysanayay u gurmaday waaye. Sidee Eylo ku noqotay, ma arkaysa, Abgaal? Eylo macnihii waaba Digil iyo Mirifle dhaladay ogaalkaygii.
Haddana waa eyladiyaa lagu heestaa, soo ma jeedi?
Ha, marka sheekadan waxay soo Eyle sheekadan waxay soo xasuusinaysaa Cabdinuur Darmaan iyo oo Habargidir u dhashay Cabdiqaasin markuu madaxweyne noqdo, madaxweynaha yidhi waxay Israa'iil ka gadeen in, ma arkaysa, Eylo la gumaado, eyladana ay kasoo jeedo Hawiye.
Eyladii.
Sidaasay qandaraas kusoo qaateen, maraakiib waa tii lagu qaaday oo iyagoo raba in ay dhulka dahabka ku jira ee Buur Eyle iyo ay saydareeyaan. Marka macnihii faylashaasi waan ognahay. Marka tiyaa socota miya haddana eyladii Digil Mirifle u dhalatay oo gobtii ahayd macnihii Abgaalay u dhalatay in la yidhaahdo?
Eylada dad jaanjaxo iyo dad naageeyo iyo labac labac ma dad yaqaana ma aha. Waxna waa diidaan, waxna waa ogolaadaan. Laakiin hadda haddii oo ka awood badatid oo maanta hadduu wax haysanin ya had ku uqdudoobo mindidow oo wax ku milqay, adoo meelaha ku qayilaayo inta ku imaado kugu biraayo bartiisa waynaysaa.
Hal mid ma qiraysaa?
Ma arkaysid.
Dad hadda macnihii oo lasoo addoonsan jiray baa eylo waxay u maleeyaan wax cay ah, laakiin eylada inay boqortooyo ahayd oo Digil iyo Mirifle ah la yaqaano, qarniyo talin jiray, ma qiri karta adiga?
Nacam, waxa maxa Buur Eyle maxay tahay? Buur Eyle maxaa?
Boqortooyo waay.
Eyle ko xukunkaada Buula Burti yaa degan, Buula yaa.
Jaamacadaha adduunka markaad tagtid waxaad ku arkaysaa bini aadamka wuxuu kasoo bilowday Geeska Afrika, waa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la tilmaamaa. Markaa fiirisid jaamacadaha qoraalada ay sameeyaan juqraafiga iyo taariikhaha, marka waxaa la tilmaamaa mararka qaar Xawaa iyo Aadan in ay joogeen Buur Eylo, inay joogeen. Buugaagta qaar iyo taariikhyahanada way sheegaan.
Buur aa kuu sheego buurta labadan buurood.
That's why gabar Masar ka talin jirtay iyadoo ciidamo wadata hadda ka hor macnihi in ay Soomaaliya timaaday, bariga ay kasoo degtay, markii kadibna Buur Eyle ay soo saldhigatay nafsadeeda. Taariikhdu ay ku qoran tahay Buur Eyle. Marka waa meel Maraykanka hadda markuu yimaadana Buur Eyle aad iyo aad u macnihi u daneeya hay.
Maalinka lagu hayo. Macalinka waxaa ku weydiinaa buurahan, labadan buuraha iska Buur Eyle inay tahay iyo Buur Hakaba inay tahay garanayna maahan. Markii saa loo fuulo aqal Soomaali iyo waxaa ku sawiran iyo lug oo dhagax korkiisa.
Waa Buur Eyle, waa Buur Eyle. Weliba Taariikhyahanada qaar waxay sheegaan bani aadamka wuxuu kasoo bilowday Geeska Afrika, Buur Eylana Xaawaye Aadan baa joogi jiray bay dhahaan.
Haka ma fahantahay?
Dadkan hadda macnihii Yurub iyo America jooga oo dhan, kulli adduunka meeshaa laga soo dhaqaaqay, waa lasoo socdaalay, socdaa lagu yimaaday adduunyada kale, saasay dhahaan taariikhyahanada.
Marka horta adduunka sida oraxda meesha kasoo baxda uu kasoo bilowdaa, meesha oraxda u dhacda u dhamaadaa. Ma fahantahay? Fiir, hadda haddaad doon fuushid, waxaa la raacaysaa orax dhac la raacaysaa, waxaa la ku geynaa magaalo.
Marka waan isku raacsannahay Soomaan Eylo inay boqortooyooyin ahayd, geesiyaalna ay ahaayeen, Soomaalidana ay difaacday gobonnimadeeda, haddana Buur Eyle meel adduunkoo dhan macnihii ay ka sheekeeyaan bugaagta taariikhaha in ay macnihii saldhig u ahayd ilaa hadda lagu garanayo Buur Eyle oo ku taalla ama Buur Haybe oo ku taalla gobolka Bay.
Laakiin Ninka la macalinka horta Soomaali barkeeda Eyla iskale. Waxaa daliilkaaga ah meesha laleeyahay Buuli Burda, magaceeda rasmiga waa Buulaay, waana Eylaa degan, ma fahantahay? Jalalaqsi haddaa imaatid, Saddex Cumar nimanka laleeyahay oo hadda oo kursiga aqalka sare ku jira waa Eylo. Jowhar haddaa imaatid, waxaa degan Jowhar Eyla la dhaha, waa og tahay. Marka niyow Eylada daman taari Baay iyo Bakool goboladaas iska dhaaf, gobolka Shabeellaha Hoosena iska dhaafba. Marka Eylada horta wixii Ilaahay nasaqaya nasaqmo, makastaade awoodeeda Ilaaha lumiyey, iikaa lumiyeyna waa dhihi karaa, ma fahantahay? Laakiin hal maado faquuq yar waa la geliyay, sida midhiwaanka loo faquuqay baa loo faquuqay ikan.
Aad iyo aad, laakiin boqortooyooyin ay ahaayeen Soomaan, Guro Shaashle, Gacan ku Dhiigle Shaashle, Hebel Shaashle, afar boqor baa jiray oo Eyle ah oo laga cabsado.
Ma leesku haysta inay boqortooyin ahaayeen? Leeskuma haysta, shakina kuma jiro. Gacan ku dhigla shaashle, guro shaash, gaabo shaashle, hataa tartankii oo goosha lagu ridaayay oo gooshaas intay joogi jirtay mataqaanaa? Goosha waxay joogi jirtay xaduudka Mirifle iyo Digil kala qeybiya, Jiirakulow.
Aad iyo aad.
Goosha
Aad iyo aad.
Ritaan goosha waxaa loo qof nool loo ridi jiray, qof nool aa loo tuuri jiray. Qofkii noolaa wiil Eyle ah mala siinaayo waay. Marka sidiyaa laiskugu soo baxay isaga markii la dhahayo waay, gaawo shaashle gollankaa dhaway, gacan ku dhiglishaale geeskaa dhaw, markii la dhaha gabayka saasa ka bixiya kasii maleeya. Markii shan caleen iyo garaasha markii la leeyahay, marka saasa ku baxday. Markii hadda daraad communique soo saaraya odayaasha shanta caleemood waxay dhahay marka shan caleen iyo garaaj iyo haliyanka leeyaan. Horta taariikhda taasu.
Aad iyo aad. Markii oo macnihii markii la isdagaalay, dagaaladii oo Juuraan iyo boqortooyooyinka, boqortooyadii Eylaa kasoo gurmaday saldhigga Buur Haybe ama Buur Eyle, iyadaa macnihii gacan siisay saldanadii, ma arkayse, Geladii ee Digil Mirifle. Marka macnihii gurmaday ku imaan jirtay, xataa ilaa iyo Hobyo way gurmaday taariikhda markii Majeerteenka uu Habargidir gumaysanaya.
Nimanka horta nimanka cajiib cajiib, Taliyaan hadaa ma gumaysan, Taliyaan intuu soo qabto qofka inuu ma ku joogjoogsanin. Gumaystay waddanka imaaday Talyaani ma qabta, Eyna ma qabsanin. Dadkii joogay oo meelaha joogay ku dhegdheg maahan nimankaan, niman dagaalama, gamuuno heesta oo dagaalama oo geedaha filaarka mariidka tabcawa.
Yani yani hadda hadda Waxaa laysku dagaalaa hubka casriga darandooriga u dhaca ee diyaaradaha F-16 iyo marka xilligaasi hubka macnihi ugu sarreeya dadka haysta Eylay ahaayeen soo maa, hubka ugu sarreeya ee laga baqo.
Ha.
Marka veto power ay lahaayeen iyaga, sida Maraykanka iyo Ruushka oo kale ee ahaayeen markaas hubka xaggiisa.
Ha, mariidka geedka mariidka waa la beeraa, waa la tabcaa, iikaa tabci jira, iikaa laga arkay. Ko hadda dhow 2000 iyo intii burburkaa lagu jiray waxaa dhacday nin Eyla oo meelahan la dhahay Buulo korkeeda degan oo iyadoo Liiban meesha la dhahay beer ugu taalay, beerdii ugu taalay sisina ugu baxday sisintii. Markuu keenay lacagtii Afgooye uu keensaday, sisintii uu iibsaday, lacagtii aa lasoo dawraacay. Lacagtii haddii lasoo dawraacay, ninkaa ma dhiiwaayo wadhi waxba laisku qabsaday. Sisintiina beertii qeybay ku tuban tahay, qeybna waa keensaday. Bas qori ma qabin, burburkaa hadda waa maan wax fogadaa maa qorigii qori ma haysanin. Habeenkii ninkaa haddii inta suuqa uu ku diiday, waa la yaqaanaa, beertii loo tagay, beerta boodkeeda uu galay, gamuuno mariid u marsaday. Nimankaanoo qadaf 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 waxay ka dhex raadinooyeen sisinta Buulo sisinta tuban dhexdiisa ka raadinooyeen. Ilbaabka markay kasoo galaayeen, nab nab nab, xabad ma aha wax ma dhab dhab oo ku dhejiyey. Hadduu ku dhejiyey ilaan wax shanqaraaya mal, ninkaanoo dhacay, ninkaanoo dhacay, ninkaanoo dhacay arkay, tintaa ka buubtay tinta. Nimankaas murusiday ahaayeen, tintana waa ka buubtay. Subaxdii meedkooda meesha oo soo tagay, wixii sisin ee meesha yaala waa soo qaatay, soo shabsaday, Afgooy oo keensada waa iibsaday, ina tareewa qabsaday, Buuray loo tagay. Ilmihiisii asi hal maray guuriyeen.
Marka Marka macnihii waktiyadaasi dadkan hadda qoryaha wata ku faanaya, macnihii dhan kaley ahaydoo macnihii hubka ugu khatarsan dadka haysta number one aylay ahayd, markaasi waa laga baqi jiray, soo ma?
Ha, ma yaqaaniin ba hadde gara waranka iyo gaashaanka iyo waxaan hadda adale laga arkay, waran iyo gaashaanka adale laga arkay, maanay wax iika asaliyan ula ma aha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaalayaal, ma arkayse halkaas ayaan ku joojin doonaa, ma arkayse ra'yiga dadka, macnihii dadka qayb u helay nasiibkooda waa mahadsan yihiin. Dadka ma arkayse aan janis u helin oo badanoo na soo wacaan ujeedaa, iyagana way naga raalli ahaanayaan. Jabkii magaalada Baydhabo ka soo raacay qolyaha loo yaqaano Damul Jadiid ama Damul Qushaash halkaasaan ku joojin doonaa biidni illaahi baari. Waxaan ma arkayse eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo heestan Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka Geeska Afrika ugu sarreeya mayga, oo ma arkayse isagu wixii Baydhabo ka dhacay noo cabiraaya biidni illaahi baari. Abwaan Tarash iyo ma arkayse jabkii Damujadiid aan fiirino insha Allahu tacaala. Abwaan Tarashow, soo dhawow adoo raalli ah insha Allahu tacaala.
Ana beenta ma sheega bin Cali Shariifo may weli bogei ada beerkaya ka taali ana beenta ma sheega dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya beran rahaw mile. Dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya berlan rahaw mile. Tii omboraasay eesoo omburgudaasi bogondhoo kumid haay. Tii omboraasay eesoo omburgudaasi bogondhoo kumid haay. Reer Buulo Jamaale mahaynimay bir kale kukoyti. Reer Buulo Jamaale mahaynimay bir kale kukoyti. Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatee, tukulish buboodi ber deer waayi kunoogi bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree. Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatee, tukulish buboodi ber indeer waaye kunoogi bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree. Hooha ku buryeeno bilaan buulujma tuku baratu wayti buuntal ay tubane raase baaburta ay leyne raase baaburta ay leyne biya lagu dhaansade raase widaayo doogankoo bermaray bes isku dhamadun.
Bilaan dhedheerti reer Buuljimaa'i baraar wiinga inkiraase inkiraase inkiraase. Reer bilaan dhedheerti reer Buuljimaa'i baraar wiinga inkiraase inkiraase inkiraase. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Kolba maku bahaasoo beenga, kolba maku bahaasoo beenga. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaasoo beenga, kolba maku bahaasoo beenga. Buulajama ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Buulajama ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaasoo beenga, kolba maku bahaasoo beenga. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirimay. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Biignimi ki ogaayey ki ogaayey ki ogaayey ki ogaayey. Biignimi ki ogaynay ki ogaynay ki ogaynay ki ogaynay. Shijaabka kubuuso, shijaabka kubuuso, shijaabka ha kubuuso, shijaabka kubuuso. Biignimi ki ogaynay ki ogaayey ki ogaayey ki ogaayey. Biignimi ki ogaynay ki ogaynay ki ogaynay ki ogaynay. Si jeebka kubuusoy, si jeebka kubuusoy, si jeebka ha kubuusoy, si jeebka kubuusoy.
Ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Shijaabka ha kabuuso, shijaabka ha kabuuso, shijaabka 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 kabuuso.
Abwaan Tarash wuu mahadsan yahay wallahi. Heestan ma la fasiraayo, fasiraad fuduul waay, jilcin ha, laakiin fasiraad ma la fasir, af Soomaali ma la fasiraayo, af Soomaali kale waay, ilan af ajnabi maaha. Horta macnihii Abwaan Tarash heesta sida uu sheegay, biiqnimaan kugu ogeynuu yidhi beledka joogahe. Abwaan Tarash heestiisii been bay noqonaysaa haddii nimankaasi iyo Xasan Sheekh Baydhabo hadda ay joogaan, ay sii joogaan maalmo. Hadday hadda ka soo baxaanna, Abwaan Tarash sax waay waxa uu sheegaya. Marka insha Allah jabkii Damuljadiid magaalada Baydhabo aragnay. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, now inaan abaabul u galno. Already ciidamadii way dhaqaaqayaan. Annaga marka shacabka waxaana saaran waxaa weeye sidii dekadda Garacad Soomaali oo dhan ay u maalgashatay, laakiin buddhigga ay ahaayeen dadka deegaanka iska leh ee ku xushmadaysan see weeye oo kale, in dekadeenna marka aan u qalab qaadno, hadday goosasho noqonayso iyo hadday noqoto isku filnaansho. Statekan isku filnaansho inuu gaaro waa inuu dekado leeyahay. Waxyaabaha la isku gumaysto waa intaas. Maanta haddaad tirahdo waa goosanayaa, adoonan dekado ku furnayn, maraakiib iyo doonyo aadan wax kala soo degi karin, ma goosan kartid, way adag tahay. Laakiin haddii dekedahaaga ay shaqaynayaan, way ku fududahay. Puntland hal deked baa u furnayd ay macnihii dowladda Soomaaliya xiriirkan u jarnay lahayd, because way isku filan tahay. Hadda Yurubtan markaad joogtid, marka aad social ku jirtid, qof la amraayaa tahay. Haddii laakiin aad independent aad tahay, qof shaqaysanayo oo isku filan aad tahay, dowladda in badan kuma faragelin karto. Waana dhibaatada Soomaalida haysata qaxootiga markay tahay. Si marka annagana isku filnaansho aan u gaarno, hadday noqoto macnihii gooni ustaag ama hadday noqoto in aan macnihii la baayactami karno nimanka xukunka haaya, noocay doonaan ha noqdaano, oo aan la xisaabtami karno, waa inaan dekadeenna furannaa. Si dekadeenna aan u furanno, hadda ka hor waxaanu sheegnay in dowlad aan waxba laga sugin. Dowladda amni in ay kuu sugto ayaa ka sugay, laakiin wax walba dowlad ha ii qabata haddaad tidhaahdid, annaga nafsadeena inaan horu socod noqonno waay. Marka maadaama koobka kafeega la cabaayo $2 ama $5 laga yaabo Yurub iyo America in lagu cabaayo, dekadahaasi waxaan rabnaa inaan annaga dhisano. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Macnihii Soomaalidu sidoo kale waxay tidhaahdaa, gef baa ku noqotee macnihii mararka qaar diinta, laakiin sida loo dhigaayo, macnihii rag tashaday cir tararay taaka labadii wuu tali karaa. Annaga rag tashaday hadda ma dhahayno. Marka rag iyo dumarba waan leenahay, weliba dumarkeena geesiyaasha ah ayaa macnihii kaalinta ugu horeeya ee firinfircoon madax banaanida Mayland ama xoreynta Mayland number one ka ah. Iyagaa ADC da xaaqay, RRA iyagaa caanaha ka daba waday, SDM ta la kadalika. Xisbiya gabdhihii heesay u sameeyeen la yaqaano, hees gooniya, astaan gooniya ayay lahayd Mayland oo gumaysiga lagula diriri jiray. Marka dalkan unulanaa waa xasuustaa heesta dalka male, xisbi kaloo lahaa ma jiro. Waxaasoo dhan waa la duugay. Idaacadda Radio Muqdisho, laba idaacadoodaa dhisnaa, Radio Goodirka iyo Radio Muqdisho. Radio Goodirka Hargeysay ku tiilay, Radio Muqdishona waxaa weeye kow afmaya ka baxayay, kadib Talyaani, kadib markaasuu maxaaga ahaa Ibrahim Bolis ayaa ka akrin jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Marka waxaasoo dhan waa la duugay. Dalkan unulanaa xisbiga xasbiya saasuu ku dagaalgeli jiray. Doodanaanisa diida iyo dabeel koraa dooga deersiyaa, YouTube-ka waa ka helay Soobe iyo heestaasaa loo qaadi jiray xataa. Marka waxaan rabnaa dekadeen inaan dhisano. Annaga ayaan dhaweyd waxaan sheegnay inaan guddi samaynayno, aan raadin doono. Aniga shaksiyan dhaqaalo ma qaban doono, laakiin waxaan rabnaa dhaqaalo ururintii inaan bilowno.
Horta marka ugu horreysa, ma ogoshihiin dekedaheena inaan dhisanno, Digil iyo Mirifle inta la degan? Ilan hore u dhaqaaqaa la rabaa, lama rabo hadda kadib inaan gadaal u soconno. Dad badan oo la aaminaa lacag loo dhiibaa ma jiro, waayo dadku wax way dhiibayaan, laakiin waxay u dhiibaan ay la-yihiin oo xisaab soo celiya sideeda u sameeya. Soomaalidii musuq maasuqay wada noqdeen dadkii, laakiin annagu waxaanu ku dadaalaynaa dad aamin ah, lala xisaabtami karo in wixii loo dhiibo, wixii soo galay, wixii ka baxay. Marka ma ogoshihiin? Ilaan ma og tahay annaga hadda waktigeenna waay inaan dhulkii dhisno waay, marka dekadeena inaan dhisanno waay. Dad kaleo aan sugaynaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa lacagtaan bilaa macna inay nooga baxayso ama aan ka dhimanayno ama ya koob kafee ah. Macnihi 5 bilood haddii aad macnihi min $10 aa ku dhufatid, meeqa waay? $50. $50 iyo ka badanna macne daray kaaga baxee. Marka dekadeenna ma dhisanaa? Aniga lacag ma qabanayo, laakiin ma u wada kacnaa? Digil iyo Mirifle waxaa lagu eedeeyaa Raxweyn in ay naaga jecel yihiin, inay beesada jecel yihiin, oo gacantoodana ma arkaysa aan wax ka bixin, naagana lagu dabi karaa la sheegaa. Marka waxaasi oraahdaasi ma bedelnaa? Trending ma samaynaa? Haddaan qabnana in masiirkeenna, sidiyaasheenna macnihi aan xurmadayno, laakiin masiirkeenna in guurka uusanna gedin dhulkeenna oo la is ixtiraamo. Sidoo kale in ma arkaysa gacanteenna furnaan aan markaan isku dayno tookadan aysan naga noqon bil iyo labo, waayo deked marka la dhisaayo waxay u baahan tahay ilaa iyo ma arkayse ay ka dhammaato in dhaqaale la dhiibo. Dowladdana waxaan ka rabnaa markaasi amniga inay sugto. Dekedan hadda furan Garacad iyo hadda maalin iyo laba laguma dhisin, imisa lacag la uruurinayo, imisa. Marka xoogoo dadnimo ma raadinaa? Jeebka gacanta ma gelinaa? Horta ma arkaysa xataa haddii aynan anagu macnihi dhammaystirin, horta ma bilownaa dekedan Marka iyo Baraawe? Annaga ma bilownaa? Meesha loo birtumanayo balaayiin lagu dhiibayo waa dhulkeena. Haddii aada ogoshihiin, annagu waxaanu samayn karnaa SMC abaabulka macnihii dhaqaalaha cidda lagu aamini karo oo hadhow xisaab celin bixin kara ayaan idin samayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin aniga shilin ma la ii dhiibayo weligeyna. Intaan live soo fadhiistay shilin ha la ii dhiiba ma dhihin. Nafsadaydii qaaraanka waa ku darsanaya sida adinka oo kale, wixii iga go-a oo macnihii carruurtaydii iyo waalidkaygii dhididka aan soo shaqaysto wixii aan ku darsanayo waa laami la dhisaayo oo kale. Dekadaheenna mujtamacaasaa ka faa'iidaysanaya. Marka diyaar ba u tihiin? Haddii diyaar aad u tihiin, arrinkaas isaga ah waan gudagelaynaa. Marka ilaan dhulka xoreyntiisaa la bilaabay, isasaar waa inay noqotaa dekadaheenna. Xataa fiiriyaa, haddaan annaga bilowno shacabka dal iyo dibad, stateka waxaan dhihi karnaa niyow intaasaan bilownay, adigana dhammaystir. Xataa dayn dowlado kale heshiis la soo gal. Laakiin haddii annagii aan jiifnaba, hal qof leh haddaan dhahno waa fiirinaynaa, stateka waa hal qof ka soo qaad, stateka maamulka hal collective waay, yani stateka hal qof ka soo qaad adiga, statekaan fiirinayna haddaan dhahno, meeqa milyanaana annaga? Stateka waxba yaan fiirin, nin walba nus mitr jidka wuu dhisi karaa gurigiisa albaab ku aadan, nin walba nus mitr shamiinto wuu ku samayn karaa laami iska, nin walba hal geeduu tallaali karaa. Dowladda markaa ka sugaysa in geed dhulkao dhan ay talaasho, in macnihi geedaha iyo derbiyada ay calankaaga sumadaada ay ku rinjiyeyso, maxaa adiga gacmo malid miya? Geedka kugu hor yaalla waana talaali kartaa, calankana waa mari kartaa. Gurigaaga macnihii sidaa u dhisatay rinjiga calanka saddexdana waa marin kartaa, lix xidigna waa saari kartaa. Ma fahmaysaa? Marka adduunka waxaa weeye qof dadku markay iska ay u dhaqaaqaan daacadnimo waddankooda ay daacad u yihiin, haddaan tallaabadaas qaadno, dalka wixii dhibaataynayana waan ka hortegi karnaa. Wixii macnihii bamba nagu wada, wixii raba inayna qarxiyaan, wixii raba inayna barakiciyaan, kulli dowladdana markaasaan la shaqayn doonaa. Waayo geedka aad tallaalatay gacantaada waa ka naxee in lagaa jajabiyo, lagaa guba ma ogolid. Waddadii aad dhistay adiga gacantaada xoolaha ku bixisay in lagaa jajabiyo ma ogolid. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Nin baa hadda ka hor macnihii gabar dhalay, webi shishadiisuu degan yahay. Marka waxaa la yidhi gurigiisa marka la aadayo xaafadiisa doonnaa loo raaca doon. Marka wiilaa gabadhii ka soo doontay, Abo wuxuu yidhi, gabadhaadaan u baahanahay inaa igu ducaysid, waxna ma haysto, isii. Siday diinta macnihii saxda ku ahayd wuu ku daray, wuu u meheriyey, kadibna waa wadanayaa buu yidhi. Okay, waa idin sagootinaa uu yidhi. Doontiiu soo saaray, wiilkii uu horumaray, gabadhiina gadaashiisay fadhiisatay doonta. Odaygii markuu fiirinaya, doontii way dhaqaaqday. Dhexda markay maraayaan, soo noqduu yidhi, soo noqda, soo noqda. Markay soo laabteen, odaygii gabadhiisuu gacanta qabsaday dhab. Wuxuu yidhi, wiilkayga wax ma kuu sheegaa? Gabadhan adaa qaba, ma fahmaysaa? Laakiin xoolo intaas ii keen uu yidhi, markaasaan ku siinaa. Hadda maya, xoolo intaas ii keen. Wiilkii wuu baxay, wax ma haysto, wuu soo shaqeeyey, wuu soo dhibtooday. Markii kadib dhibaato iyo rafaad markuu ka soo maro u keenay, waa taa uu yidhi si gabadhii. Haddana wuu ku soo daray odaygii. Doontiiyay yimaadeen. Wiilkii sidoo kale wuu hormaray, gabadhiina gadaalay fadhiisatay. Intaysan dhaqaaqinba wiilkii gabadhii gacantuu ka qabsaday. Marka dhab, hadda xoolahaadaa ka naxaysaa uu yidhi. Marka odaygii hadda si fiican la baxu yidhi, la tag hadda, now haddaa ka naxaysaa uu yidhi xoolahaaga, because yesterday waa ii timaaday, waxay tiri, abow gabadha igu dar, shilin kuma weydiisan, waa ku siiyey. Doonta markaa fuushay, gabadhaydi xataa gadaal uma soo fiirin uu yidhi, gacanta inaad qabatid iskaba dhaaf, waa iska socotuu yidhi, bilaashay kugu soo gashay. Laakiin now intaas keenaan ku dhahay, waa soo shaqaysay, xoolihii markaan kaa qaaday, doonta markii sidaa a u fadhiisatay iyadoon dhaqaaqinba gabadhii gacantaa qabsatuu yidhi. Marka wixii lagu dhibtooda saasaa loogu fara adeegaa. Marka shacabka Maryland waxaan u sheegayaa, jidadkan la burburinaayo shib, maxaa dhihi, geedahan la jaraayo shib, waxba idinkama gelin. Laakiin marka geedka adiga aad talaalatid, waddada adiga aad dhisatid, dekadaada adiga aad dhisatid, yah waa ilaashane, dowladdana waa la shaqaynaya. Waxaa keenaya macnihii wadaniyadaa keenaya, waxaagii baa keenaya, adaa iskale. Marka waxaan rabnaa inaan maskaxda aan wareejino, markaan si dhaba aan u dhaqaaqno, intaynala gaadhaba, xataa haddaan wax bilaabi karno dal iyo dibad. Waxaan aad ugu dadaali doonaa, anigu weligay lacag ma ururin, mana ururin doono, laakiin meel lagu aamini karo guddiga xataa inta la dhisaayo inaan wax sii ururin karno, meel lagu aamini karo, lagula xisaabtami karo, hadhowdiina ma arkayse media leh, markhaati leh, xisaab celin leh ayaan ku dadaali doonaa. Ani kuma aaminayo xoolaha Mayland, malaayiintan dadka ah qof walba kuma aaminayo, laakiin dad aan hubno, ma arkaysa, in macnihii aamin ay yihiin oo xaaraanta iska ilaalinaya, xoolahooda iyo xoolaha loo dhiibtay ammaanada, macnihii ammaanada kaydka dambe gelinaya ayaan idin raadin doonaa insha Allahu tacaala. Waa haddii aan nagu kalsoon tihiin. Haddii aydan nagu kalsoonayn, annaga waa warramaynaa, barnaamijkaas oo dhan ma gelayno, codkana idinkaa iskale. Maxaa adiga u diiday lacagta inaad qabatid? New RRA marka la dhisaya xataa aniga shilin ma qaban, abaabulkan anaa lahaa, anna qaaraankaygaan ku darsanay, ma raba eedda. Waxaasaan u dhiibnay, wuu cunay, weligay layma dhihin, cid i dhihi kartaana male, hal sinti qof igu sheegan karta male adduunkan. Intaasna waa hadlahay, laakiin anna qaaraankayga sida adinka a ugu darsanaysaan ayaan ugu darsanaya. Haddii $10 aan ku darsan karo, haddii $5 aan ku darsan karo, haddii 100, haddii 1000, wixii aan kari karo. Laakiin tookadan waxaan rabnaa bal dekadahan inaan u dhaqaaqno, first step, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas waa soo karkarin doonaa, isagoo bisilna waan idin horkeeni doonaa. Waxaa jiri doona marka barnaamijkaas aan keenno dad accountno fake ah samaysan doona oo aan u dhalan Digil Mirifle iyo dad u dhashayba oo raba inay ku qaraabtaan, oo raba in, ma arkaysa, macnihii barnaamijkan ay burburiyaan oo macnihii been ka sheegi doona. Ilaan hadda ka hor masaakiin ha la caawiyo, biyo ha loo dhaamiyo marka la yidhi, dad baa masayray, Facebookyada soo fadhiistay oo qayla oo shiishada caba oo wixii masaakiinta loo ururin lahaana la gooyey, dadkiina tashwiish ku furay. Waxaasoo dhan waa ka gaashaaman doonaa. Hal account ka badan ma samayn doono annaga. Hal account oo la yaqaano ayaanu samayn doonaa. Accountkaasina copy ma geli doono, annagaa naadin doona.
Qofka lagu aaminayana macnihi annagaa sheegayna markaasi, insha Allahu tacaala, haddaan nagu kalsoontihin waay. Qofkii meeshaas meelaan ahayn wax u dhiibtana waa haddii aan isku raacno waay inaan macnihi dekadahaas wax u ururino, dee isagaa meel kale wax u dhiibtay. Mararka qaar waxaa dhacda shan tuuga ah oo soo heshiisay intay Facebook mid soo fariisiyaan ay dhahaan macnihi ani kunaan ku darsaday. Been waayo, way is ogyihiin. Waxna ani intaasaan dhiibay, aniga dekadda xaggana dekedaa laga ururinaya qaaraankeeda, intana waa laga ururinaya. Wareerkaas kuwa sameeyaa jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaan rajaynayaa kanaalka SMC, aniga wejigaysa oo ma taqaanaan, meeshaasi iyo halkaasi kanaal iyo qofkaasi wax u dhiibta Digil iyo Miriflay inta la degan iyo Soomaalida rabta dekadahaas inay wax ku darsadaan ayaan idin dhahaya aniga, haddaad kalsooni qabtaan. Wixii intaasi ka baxsan been iyo huhaa iyo masayr waayo. Hadda barnaamijkan hadda aan sheegaayo qof ka baxsan oo aniga ahayn oo idin sheega miyaa jira hadda? Waa maya. Hadda kadib qofkii soo fadhiista oo yidhaahda oo annaga conform aan siinin, ogaada qof idin dhacaayo waaye, ama barnaamijkan burburinaayo, ama masayr wada, ama raba inuu ku qaylo, ama shiishad uu ku cabo, ama uu ku tunto, ama uu ku baashaalo wey. Xoolahaasi haddii la ururiyo, haddii qofka loo dhiibay uu dhintana, meel loo raaca inay leeyihiin marka ugu horreysaan ka baaraandegaynaa. Ma ahan macnihi hebelaa loo dhiibay, waa la waayey, wuu goostay ama wuu dhintay, wa maya. Waa xoolo shuraako waaye, wax duulna macnihii bakti baa ka roon. Shuraakada waxaa weeye way ka dhib badan tahay shaksi wuxuu kuu dhiibtay. Marka sidaa awgeed aad baan uga taxadiri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Confirmationkan annaga waan idin siinaynaa haddaad tihiin dad hore u dhaqaaqaya. Aniga waxaan ahay shaksi $1, $10, $100, 500, 200, 1000 intaan ku darsan kara tabartaydii, wixii biilka iga haro a iga go-a aan ku darsanayo sida adiga oo kale. Laakiin dekadahaasi inaan dhisano muhiim u ahay oo maamulka aan lagu feerin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.